Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsada saad u dhantihiin, hana kala tegina.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Mozambique ayaa soo agaasimay kulan duco iyo dardaaran ah oo loo sameeyey jaaliyadda cusub ee Soomaaliyeed oo dhowaan isfaham laga gaaray. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee dalalka ku yaala Koonfurta Afrika, Ambasador Maxamed Cali Mire, culimo udiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nampula ee dalkan Mozambique. Guddi ka kooban 13 xubnood ayaa hogaamin doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique, iyadoo la isku afgartay in la sameeyo 11 xubnood oo guurti ah, kuwaas oo lagula laaban doono qodobkii ay isku fahmi waayaan madaxda jaaliyadda. Ambasador Maxamed Cali Mire ayaa ku bogaadiyey howsha ay hayaan guddiga hogaamin doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan 2da sano ee fooda nagu soo haysa, isagoo hoosta ka xariiqay ciddii magac jaaliyadeed u adeegsataa muwaadin Soomaaliyeed in uu tallaabo ka qaadi doono, isaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalkan Mozambique.
Isla markaas markii heshiisku dhaco, saxiixu dhaco, waxay safaaraddu u gudbin doontaa heshiiskan dowladda dhexe ee Mozambique, dowladda gobolka ee provincial governmentiga iyo maamulka magaalada Nampula. Taas waa shaqo safaaraddu ay qaban doonto hadduu Ilaahayna si markhaati loo noqdo in dadka Soomaaliya heshiin karaan loo caddeeyo, in qodobo mucayima lagu heshiiye loo caddeeyo, in qoladii hadhow ka hor timaada sidii inay qaldan tahay loo tusi karana. Waxay xubnaha heshiiye saxiixayaan heshiiska iyadoo ay safaaraddu noqon doonto damaanad qaadaha heshiiska, taasoo ay la kaashan doonto dowladaha Soomaaliya iyo Mozambique. Waxaan caddaynaynaa aniga shakhsiyan intaan joogo, waxaan aaminsanahay meesha hadda haddii heshiiska inaan wax ku ilaalin karno. Waxaan caddaynayaa inaan kabaha u gashan doono heshiiskaas inuu fulo. Annaga dantayadu waa midda guud, waa midda carruurta, waa midda haweenka, waa midda jaaliyadda guud.
Xaaji Abuukar Xasan Afey oo ay Soomaalidu u doorteen inuu hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu noqon doono mid la mahadiyo, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii Soomaalida ugu jihayn lahaa wax wada qabsi iyo maamul jaaliyadeed oo tayo leh sida jaaliyadaha ajaanibta ah ee dalkan ku nool.
Ummaddii ka soo qayb gashay madasha Soomaaliyeed, culummada, akhyaarta, wadahadalka iyo heshiiska iyo horu socodka nabadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa aan number one u ahay ummaddii hadda la magacaabay in aan u qabano wixii Allana karansiiyey.
Jaaliyaddan oo ay ku midoobeen dhammaan Soomaalida ku nool dalkan Mozambique ayaa tusaale ku dayasho mudan u noqon doonta dhammaan Soomaalida ku kala nool qaaradaha adduunka, kuwaas oo jufo kasta ay jeebkeeda kala soo baxdo jaaliyad u gaar ah. Maxamed Axmed Gaabow, Maxamed Yaaqshiid, warbaahinta Risaala, magaalada Nampula, dalka Mozambique.